الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa qeybtii saddexaad barnaamijkii ka warramayay aadaabta Islaamka. Waxaanu ku soo qaadanay kuwii hore laba aadaabood oo ka mid ah aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay iyo siduu ugu dhaqmayo. Kana waa kii saddexaad, waa aadaab ka mid ah aadaabta Islaamka, dadkuna inta badan aanay dhaadanayn ama waxa weeye aanay ogeyn. Waa aadaabta ay leedahay daacadu ama attajashu aw aljushaa. Ee qofka hadduu daaco, waxa weye muxuu odhanayaa? Daacada maxaa ku soo arooray Nebigu sala Allahu alay slm marka uu sheegay? Waxa weeye Nebiga sala Allahu aleyh wasalama ninbaa ag yimi agtiisa markaa saxaabiya, markaasuu daacay oo nebiga agtiisa ku daacay. Nebigu wuxuu ku yihi: "Yaa haada, kufa cana jushaak, fa ina akthara annaasi shibacan fi dunya akharuhum juucan yowma alqiyaama." Wuxuu ku yihi: "Kanow, naga dayso waxa weeye daacadaada, adduunka kuwa ugu dharaga badan ayaa aakhiro ugu gaajo badane." Xadiiskaasu inkastuu cilo leeyay, laakiin marka ay culimmadu eegeen bimajmuuci turuqi, marka laysu geeyey, wuxuu noqday xadiis xasana, sida uu leeyahay Sheekh Naasirudiin Alalbani raximahullah iyo culimo kaloo badani. Waa xadiis markaa xasan. Marka daacadu waa madmuum, way xun tahay, lamana ammaanin, waayo dee dhereg bay ka timi. Dheraguna qofka muslimka ah inuu dherga maaha. Nebigu wuxuu leeyahy: Bixasabi bini aadam luqaymaatun yuqimna sulba. Ibni aadamka waxaa ku filan dhowr xantoobo ama qaadmo uu qaato, uu dhabarkiisa ku toosiyo. Fain kaana laabudda fa thulusun lidacaami wa thulusun lisharaabi wa thulusun linafasi. Haddii uu ka maarmi waayo cuntada, caloosha ha nidaamiyo, saddex meelood meel cuntada geliyo, meelna waxa biyaha geliyo, meelna neefsashada u daayo, iyaanu buuxinin, ayuu leeyay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka daacadaasu waa shay madmuum oo xun. Qofku haddii uu daaco, waxa weeye wax adkaaru odhanaya oo soo arooray markaa miyay jiraan? Maya, ma jirto. Laakiin ummaddeennu qofku markuu daaco wuxuu yidhi alxamdu lilaah, oo alxamdulilah buu naqaa. Laakiin wax ku soo arooray oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi dhaha ma jirto. Ee culimmada qaar baa leh hadduu qofku alxamdulilah ula jeedo, nicmada Ilaahay siiyey ee uu ka dhargay iyo waxa uu siiyey hadduu ula jeedo, waa la odhan karaa. Lakiin hadduu daacada lafteeda ula jeedo, sax maa bay leeyihin, oo wax ku soo arooray daacada oo markaa jira ma jiro, waa inaanu odhan. Qofku marka haddii waxa weye laasima hadduu salaad ku jiro kale inuu daaco, daacada waa inu isku xijiyo inuu daacin. Haddii se uu daaco, wuxuu leeyahy Imaamu Axmed raximahullah, afka kor ha u qaado oo dadka neeftan ka imanaysa ee dhibaysa dadka kor ha u qaado. Waxay leeyihin culimmadu, haddii daacadaas ay ibni aadamkii dhibayso, waxay dhibaysaa malaa'igtii masaajid joogtay oo kale. Ina almalaa'ikata latata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxa dhiba oo dhib u geysta waxa ibni aadamka dhiba, waayo malaa'igtii masaajidka joogtaa oo waxa weye ku jirtaa. Ibni aadamku hadduu dhibsanayo daacada, gaar ahaan hadduu qofku basal iyo toon iyo ama maraq iyo cunto u soo cunay, inta badanee qaalibka ah dhibaato kama dhalilayn daacad. Marka qofku waa inuu isku xejiyo. Haddii uu xejin kari waayana, waa inuu waxa weye kor u daaco, se Imaam Axmed uu leeyahy raximahullah, uu dadka kor uga qaado. Wax adkaara la odhanaya oo soo aroorayna ma jirtee, waa xadiiskaanu sheegnay iyo ninkaas saxaabiga. Riwaayad kale wuxuu leeyahy waxaan soo cunay markaa khubus iyo thariid iyo subag iyo waxbaan isku soo cunay. Markaan soo dhargay baa Nebiga agtiisa istaagay, markaasaan daacay. Nebiguna wuxuu: "Kufa cana jushaak, yaa hada, kufa cana jushaak, fa ina akthar annaasi shibacan fi dunya akharuhum juucan yowma alqiyaama." Dadka dadka ugu dherag badan ayaa adduunka ugu dherag badan ayaa aakhiro ugu gaajo badane, nagala fogow buu leeyay Nebigu sala Allahu alay wasalama. Kufada waxaa laga qaadanaya qofku inuu isku xejiyo ama waxa weeye aanu daacada sida dadku ay sameyn. Waxaad moodaa majaalista iyo meelaha la isugu yimaada masaajidada qaar baa caado ka dhigta. Laakiin hadduu qofku xanuun hayo oo daacadii aanu qaban karayn ama waxa weeye ay badato, taasoo kale waxa weeye inuu kor u qaado, dadka kor uga qaado. Qofka ku ag tukanaya qofkan haddii daacadiisu ay badato oo ay dhibaato keenayso, sida ur ay ka soo baxayso kale, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay salaadda inuu gooyo, uu safka ka baxo, uu meel kale ka soo galo ayuu xaq u leeyahay. Haddii ay dhibayso daacadaas dabajooga ee badan ee urta wadataa, wuu goyn karaa, uu ka bixi karaa. Waxaa la mida qof ay uri ka soo baxayso kale jidhkiisa ama afkiisa ama kilingiladiisa oo kugu ag xidhay, haddii aad u adkaysan weydo inaad ku ag tukato, khushuucda ay kaa lumayso, safka waad ka baxaysaa, saf kalead soo geli karta salaadda intaad goyso. Taasuna waa adaabtii markaas saddexaad.
Ayaynu waxa weeye intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo soo socda adabiyaad kale oo taxano ah oo waxa weye aan ku daba qaban doono kuwan oo muhiim ah. Marka waxa weeye la socda. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.